Maalinimadii shalay ahayd waxaa soo shaacbaxay heshiis ballaaran oo ay gaadheen maamulada Puntland iyo Somaliland. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in uu dowlad u aqoonsan yahay maamulka Somaliland. Oo laqaynta qaar ayaa sheegaysa in heshiiskan ay gaadheen labada maamul ay yihiin mid ay kaga xun yihiin dhulka ay ku muransanaan jireen. Siyaasiyiin kala duwan oo ka kala hadashay ayaa sheegay in ay waxba isu soo kordhinahayn siyaasadda Soomaalida, ayse yihiin kuwa ka talinaya kala goynta dalka Soomaaliyeed. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka mid ahaa dadkii ka aragti dhiibtay, islamarkaana sida adag u cambaareeyey heshiiskan ay gaadheen maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxa uu sheegay in ay labada maamul ka xun yihiin dhulkii ay ku muransanaan jireen oo laga aasaasay hadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in aysan dadku reer Waqooyi Bari ay indhahoodu soo jeedaan, islamarkaana ay wax kasta diyaar u yihiin oo ay eegayaan indhaha cadowgooda oo ula jeedo maamulada Somaliland iyo Puntland. Marka la eego Puntland iyo Somaliland ma laha wax xuduuda oo u dhexeeya, waxaana u dhexeeya dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo caasimadiisu tahay magaalada Laascaanood. Tan iyo markii la aasaasay maamulka Waqooyi Bari, waxaa soo baxayey in ay cambaareen loo jeedinayo maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo la sheegay in ay ka xun yihiin isla markaana ay aad uga soo horjeedaan dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa heshiiskan ku soo koobay in ay ka shaqaynayaan iskaashi amni. Waxa ay kale oo sheegeen in ay ka wada shaqayn doonaan amniga iyo xasiloonnida labada maamul. Waxa ay kaloo sheegeen in maamulka Puntland uu dowlad gaar u aqoonsan yahay, waa sida qoraalkeeda laga dhadhansanayeybe. Heshiiskan oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed cad oo furan oo madaxtooyada Somaliland iyo ta Puntland ba ay soo dhigeen. Si kastaba ahaatee, siyaasiyiin kala duwan oo ka soo kala jeeda Puntland, Waqooyi Bari Soomaaliya, cambaareen xoogan u soo jeediyey madaxweynaha haata talada haya ee Puntland. Wasiirka hore ee qorsheynta Puntland ayaa ka mid ahaa dadkii sida adag u dhaleeceeyey heshiiskan ay gaadheen labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Waxa uuna sheegay in ay Puntland tahay gabadh qurux badan oo cid kasta ay guursan karto. Maamulka Waqooyi Bari ayaa isagu wax tallaabo ah ama aan soo hadal qaadin heshiiskan ay gaadheen labada maamul ee Somaliland, kaasoo salku ku hayay nabadeyn ay sheegeen inay ka wada shaqaynayaan ammaanka labada maamul. Dowladda federaalka laftigeedu iyadu wax wara kamay soo saaren, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii kala fogaadeen maamulka Puntland oo ay maalmihii ugu dambeysay isku hayeen kala aragti duwanaan siyaasadeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa heshiiskan aad u soo dhoweeyey, isagoo in badan ku tala jiray in uu sameeyo, waa sida ay dadku qaar sheegeen. Waxaan ahay wariye Jaamac Xosh, halka aad naga daawanaysaana waa barteenna YouTube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu taxan.